Xaaladda dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa weli kacsan, waxaana gudaha xerada ciidanka BSF la wareegay ciidan ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay duleedka xeradaasi deganaa. Dagaal culus ayaa aroornimadii hore ee saake waxa uu ka qarxay xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, si gaar ah xerada ciidanka BSF oo ah ciidan ka tirsan dowladda, waxaana la sheegay in ciidan ka tirsan Puntland ay weerar jihooyin badan ah ay ku qaadeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaal culus oo socday in ka badan 2 saac kadib, ciidan ka tirsan maamulka Puntland ayaa la sheegay in xerada ay la wareegeen, kadib markii xeradaasi ay banneeyeen ciidankii ku sugnaa ee BSF ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya.